Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxaan ilahi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sanad wanaagsan insha Allah. Sanadkii hore weyna dhaafay, khayrkiisa iyo sharkiisa waxaa ina dhaafiyey kan Ilaahay ha inoo barakeeyo insha Allah. Sanad wanaagsan oo Soomaalidu ku degaan oo dagaalada lagu joojiyo Ilaahay inooga dhigo. Magaranaysaa, intaasaan kaga gudbayaa, horey uguma sii soconayo. Ilaahay Soomaaliya isu soo hadeeyo, beerkooda burcad Allah isu mariyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabteena qaaliga. Waxaan idila wadaagayaa sheeko yaroo gaaban oo wiil Soomaaliya soo gudbiyey. Sheekadu waxay ka timi Soomaaliya ka timi. Wiilkan wuxuu leeyahay: wiil dhalinyara baan ahaa, wiil youtubera baan ahaa, waxaan joogay magaalada Muqdisho ee magaalada madaxda Soomaaliya. Wuxuu yii maalin maalmaha kamid ah telefoonkayga unbaa dhicitaan joojin waaye, telefoonka unbaa iska dhaca, dhararam dhararam dharam. Waa qabtay markii dambe, shan jeer baana qaban buu yidhi. Markii lixaad baan qabtay. Markii aan qabtay, gabadh Soomaaliyeed baa igaga soo baxday. Gabadhii Soomaaliyeed ma garanayo, laakiin iyadu way taqaanaa, korka iga taqaanaa, anigu laakiin magaceedana ma aqaan, horeyna umaan arag buu yidhi. Calaa kulli xaal, gabadhii war kadib markay aan taleefonka ka qabtay, aan iswarsanay, waxay igu tidhi: "Walaalow, adaan ku jeclahay, waan ku doonayaa, waxaan rabaa inaan kula kulmo, ee xaggee kugula kulmaa?" Wuxuu yidhi waan isdhaafiyey. Markaa kulankii waan ka diiday, teleefoonkii way igu soo celcelisay ilaa ad ila kulanto, hadal ima maraya bay ku tiri, waan ku rabaayo, xaggee kugula kulmaa? Calaa kulli xaal, wiilku wuxuu yidhi waad ila kulmi doontaa insha Allah. Markay dee nafti u keentay oo si indha iska tuura iyadu ku raadinayso oo uusan isagu markaa u jeedin, ayuu ku yidhi markii dambe waa kulmi doonaa. Ballan buu sameeyey. Ballan markuu sameeyey, iyadaa waxay tidhi: "Waxaan doonayaa inaan gurigeyga kugu casumo, ood aniga gurigeyga timaadid oo aad gurigeyga ku baashaalo baan doonayaa." Wiilka waxay kusoo socotaa naftiisa, jacaylle ma jiro, malaha waan ku jecloo, sheeko wadaag iyo future baan kaa rabaaye, qaraabasho haddaa weeyaan, hadda iga qaraabo waaye. Marka wiilku wuxuu ku yidhi: "Anigu walaalay haddaa gurigaagana ma imaanayo, inaan qaraabtana diyaarumeyhi." Marka calaa kulli xaal, gabadhu way xanuunsanaysay, waxay haysatay xanuun, xanuunka khatarka ee la kala qaado ee AIDSka bay haysatay. Wiilkan unbaa shaydaankii tusay. Wiilkan ay rabtay inay xanuunkeeda ay ku tallaasho. Dadkana inta badan hadday xanuun haystaan, intooda badan Ilaahayna ma yaqaanin, ama gaala ha noqdaan ama muslim ha noqdaan, qofka hadduu xanuunsanayo inta badan xanuunkiisa kuma qanco iyo amarka Alla u keenay. Wuxuu doonaa inuu in badan oo kale uu sii galaafto buu doonaa oo uu nolosha uu duudsiiyo ama. Marka calaa kulli xaal, wiilkuu ka diiday. Waxay ku tiri: "Gurigaygan kugu casumayaa, cuntan kuu samaynayaa, ila baashaal, guriga kaal." Wiilku wuxuu yidhi: "Qof aana garanaysa gurigiisa u tagaayo oo aan hadda teleefonkan ka bartay oo aana aqoonin oo aan arag, waan ku dhici waaye inaan gurigiisa calaaduul u tago oo dee aan wax ka cuno." Marka waxay tidhi: "Ilaaba ilaa gurigayga wanaad timaadaa." "Maya walaal, ma iman karay, anaa meel kale ku diyaarin doona," buu ku yidhi. Si indha isku qabashaa oo waaleeh bay gurigeeda intay wiilka u diyaarisay, cuntana weliba ay samaysay. Iyadu markii dambe sheegtay, cuntadana waxay ka magacowday suugo ama sanuunad, saad u garanaysid. Gurigay cunto ku diyaarisay. Wiilkii bay la hadasho, waxay ku tidhi: "Diyaar baana, ii kaalay." Marka wuxuu yii: "Walaal, kuma imaanaye, anaa meel ku geynaya, ii kaalay." Marka isaga runtii wuxuu ahaa wiil dadaal badan buu ahaa oo feejig buu ahaa oo waddanka hadda imka dee ma fiicna xaaladiisiyo. Wiilkan wuxuu damcay waxa loogu yeedhayo qofka aan garanay, dee wuu shakeeya. Qofku hadduu soo jeedo wuu shakeeya, laakiin inta badan Soomaalideen waxay nahay dad dalaf dalaf badan baynu nahay oo aan waxba ka shakiin, oo qofkaas hadduu ku yeedhay bes waa Soomaaliya unbaad niyadda ka odhanaysaa, waad iska raacaysaa, ama cuntadii markiiba dhaqsa ula cunaysaa, ama wuxuu ku siiya dhaqsa uga qaadanaysaa. Waxyaalahaasna runtii ma wanaagsana. Waxaa fiican qofku inuu digtoon yahayo, uu meeshuu gelayo iyo meeshuu kasoo baxayo uu ogaado iyo waxaa la kulmaya. Cashar inaad ka barataan baan idinku soo gudbiyay sheekada kan. Runtii anigu waan ka yaabo, waan fahmi waayo sheekada tan, waayo gabadh Soomaalid ba waxaa sameynaysa horta kumaan fikarin, laakiin raggu way sameeyaan inta badanoo ama xanuun ha haysta ama yuu haysan, uu iska jecel yahay inuu gabdhaha iskala tunto, wuu jecel yahay oo meeshii tii dhaqaaqaysaba uu ku dhaco wuu iska jecel yahay. Laakiin wiilkan wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo urursan buu ahaa, dayiba buu ahaa, Ilaahay kharasiiye, naftiisa wiil ilaashanayay buu ahaa. Gabadhana waxay wada mu ogeyn, laakiin way xanuunsanaysay, waxay haysatay xanuunka layahay AIDSka. Waxay ku tala gashay wiilkan markaa inay xanuunka qaadsiiso. Wiilkana wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya ka shaqaysta oo nadiifa oo dee ay markaa isugu joogta buu ahaa. Marka waxay ka xun tahay noloshiisa, yacni maxaa qof keliya tusay?
Haddii kolleyba qofkan balaayo u bambaxayay, ma dadka badan ay taqaan buu uga duwan yahay? Maxay ku jeclaatay wiilka keliya inay xanuunkan qaadsiiso? Haddii xitaa Ilaahay ka badbaadiyo, kolleyba wiilal kale qaadsiin oo gabdho kale qaadsiin oo dad dagan oo waxba iska ilaalin oo aan feejignay bay kolleyba ay xanuun qaadsiinaysaa. Laakiin wiilkan waxaa wiil feejigan oo soo jeeda buu ahaayo, aan dalaf dalaf badan aan lahayn, siduu dee aan hadalkiisa ka dhadhansaday ama sheekadan bay aad kala soo dhex bixi doontaan. Calaa kulli xaal, wiilkii wuxuu yaran gurigaaga ma imaanaya, anaa meel ku geynaya, anaa meel ku qorsheynaya, aan ku wada fadhiisano, yani ku sheekaysano, markaa meeshaas ad igu imaan doontaa. Wuxuu diyaariyey makhaayad layaa Istanbul ama Istanbul la yidhaaho, oo Xamar ku taalo, laga cunteeyo oo bulshadoo dhan isugu timaado, oo makhaayad aad dadku u fadhiyaana. Tiibuusi wixii dhacaya halkaa ha laga arko iyo waxay naagtu wado. Siyaasad fiican buu degay runtii oo maskax fiican buu haystay. Wuxuu ku talagalay qofka kan wuxuu wado in halkaa loogu yimaado, dee dadku arkaan bal waxa meesha ka dhacaya. Laakiin calaaduul hadduu gurigeeda u tegi lahaa, te halkaasay waxaan ku idhi sala Allahu baarig uu odhan lahaa haddaan Ilaahay xafidaynin, cuntadaasna bilaayo ugu daraysi. Marka iyada waxay iska dhaadhicisay xanuunka inay wiilka qaadsiiso. Xanuunka haysata waa AIDS. Waxay doonaysay wiilkan yare quruxda badan ee shaqaysanaya ee nolosha fiican haysta inay nolosha ka baabi'iso, inay AIDS-keeda qaadsiiso ay ku tallaasho bay doonaysay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma odhan. Wiilkii wuu is ilaaliyey, Istanbuushi buu tegay, waa makhaayad laga cunteeyo, meeshuu la fadhiistay, cuntuu dalbay, yadina waa timi. Halkiiba wuxuu yidhi aan waqti dheer ku qaadan oo kula sheekaysta. Wuxuu yidhi intaa i hor fadhida shaki baa igu jira. Dee maskaxdiisa ood garanaysaa, qof hadda wuu ka shakiyey, maskaxdiisu ka shaqaysiiyey. Intaa ay la fadhido ama uu soo socotay ama ay hadlaysay ama ay hor fadhiday ama la cuntaynayay, wiilka maskaxdiisu aad bay u shaqaynaysay iyo naftiisa oo walwal weyn baa haystay. Qoftana waxaa kaga soo bixi doona ee hadda isbartay aan 10-ka jeer soo wacday ee halkaa indha adeegeeda cunto gurigeeda ugu diyaarisay, taasuu ka cabsanayay. Marka xoog iyo xoog maskaxdiisaa shaqaynaysay. Marka wuxuu yidhi naftayda iyo cuntadii aan cunayay ee lay dalba aan dalbaday ee laysoo hordhigay baan sidaa isha ugu hayay, mar qura kamaan jeesan buu, ilaa cuntadayda aan dhamaystay kama jeesan, ishaan ku hayay, naftayda dhanba waa ilaalinayay. Marka naagtani markuu gurigeeda ugu tegi waayey, shiliishka dhiigga lagu qaado ee aad garanaysa laysku duro, kaasay intay dhiiggeedii dheecaanka kusoo qaaday, meelay kasoo qaaday inagu garamina, Allahu aclam, laakiin isaga wuxuu leeyahay nafteeda intay dhiig jirhkeeda kasoo qaaday bay shandadeeda kusoo ridatay. Marka waxay ugu tala gashay makhaayadda marka laga cuntaynayo cuntada inay ugu maruu dee dagan yahay ama sii jeedo ama wax yar uu mashquul ku yahay, ama xitaa hadday doonto lambarkiisana ha noqotee, dadkan uu iska lamara jecelay telefoonada inaan rogrogno eegno, waxay sii in yar uu biis yahay ka gaadhsiiyo dhiiggan aad siiyatid cuntada ugu walaaqbaystay. Laakiin inanka waxaa inaan soo jeedo aada u firfircoon oo naftiisa xakamaynayo, ilaalinayay. Cuntadii isha waan ku hayay buu ilaa aan dhamaystay, meelna uma jeesan. Telefoonna igu soo dhacay buyo, dee waa qof Soomaaliya joogay, ehel iyo qaraabe iyo saaxiibe iyo wiilka waxbaa soo gargaraacaya mar walba. Wuxuu yihi markaan hadlayo halkaas iga xukumaysa, waxay le waarta kaca, banaanka u bax, kadaa meesha qaylado ha ku sheekaynine, banaanka hore le aad. Waxay rabtaa inay dheecaankay sidatay cuntada ugu qoshto. Wuxuu yidhi waxaan ka yaabay oo xoog uga sii yaabay naagtan haddaa isbaranaysay ii xukumaysaan ka yaabay, yacni ay ileedahay ka kac meeshan aad fadhidi, waa makhaayade, banaanka hore u bax. Waxay ka eriyeysaa oo ay ka xun tahay kicitaanka uu kici waayo. Waxay isleedahay markuu kaco cunto iyo sharaab iyo wixii biyo meesha yaalla ama shaah ugu dhex darba isleeda, oo intaa dee isagoo sheekaynaya u dhex raaci, sidaa xanuunkaa ku qaaday isleeda. Markaa noloshiisa dhanba saa gabaabsaa ku noqota, ha kusoo gaabato. Waxaa jira dad badan markay xanuunsanayaan dadka caafimaadka qaba jeliska noqda ama ka xumaada oon kuu jeclayn, ama hadday horumar aad gaadhid, lacag kuu korodho, ubad kuu kordho, guri fiican kuu kordho, dad badan baa waxaa kasoo horjeeda. Subxaan Allah, waxay doonayaan nolosha xun ay ku nool inaad ku noolaatid. Marka gabadha tani waxay ka xuntahay wiilka yara dhalinyarada ah wanaagiisa iyo suu soconaya ka xuntahay oo jelis ay ka tahay. Waxay rabtaa inay noloshaba kasoo gaabisay doonaysaa. Calaa kulli xaal, wiilka wuxuu yihi naagtii waan maqli waayey, telefoonkaygii waan iskaga sheekeeyey, waan ka yaabaysa ii xukumayso, banaanka u bax, banaanka uma baxay, waan ku halkaan ku dhamaysanaya, waxa dhacay halkaa ii fadhi. Wuxuu yidhi telefoonkii saan ugu sheekeynayay, marna cuntada u cunayay, aan gaadh isaga hayay, ayaa horta cuntadii ku dhamaysta. Cuntadii markaan dhamaysanay, waqti dheer baan meesha kula qaatay. Waxaas bal qofta gunteeda gaadh, meel kaloo aan ku aaminayana ma jirto. Makhaayadan dadkii oo dhan baa jooga, oo makhaayad dadkao dhan soo gelayaan, la iska fadhiyo, la cuntaynayo, dee dadkii o dhan oo ay joogaanba, Soomaalidii oo dhan ay ka buuxaan. Marka waxaan sameeyey, mala halkan kugu dhiirin mayso oo wax kugu samayn mayse, halkana la qaatay. Laakiin Ilaahay unbaa solosiiyey wiilka yara dhalinyarada ahi.
Waxaan uga jeedaa casharka in wax ka baranee. Haddaan Ilaahay xafidaynin, dee gurigeeda ugu tegi lahaa, wuxuu doonu samayn lahaa, qurunkaasu walaaqan lahaa, xanuunkaasu qaadi lahaa, saasuu noloshiisana ku baaba'i lahay. Ilaahay subxaana watacala baa inanka yar, inan yaro dayib uu ahaaye, solonsiiyey inuusan gurigeeda naagtaba uusan tegin. Calaa kulli xaal, makhaayadiibaa baybay laysku yidhi. In badan baan fadhinay, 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 ku sheekaysanay buu yidhi, oo isku baranay, waa iskay bartay. Ay tiri, "Waan ku doonayaa, waan ku jecelay, waan kan kan, waxaan rabaa inaan nolol kula wadaago." Markaas wuxuu yidhi, in badan fadhi dheer kadib meesha baan ku kala tagnay. Meeshii markaan ku kala tagnay, waxaan u sheegay hadda inaan u soconin arrimahay u socoto oo aan u jeedin. Markaas ay ugu tiri inta haddana telefoon iga soo daba dirtay isagoo gurigiisii aaday bay tiri, "Waryaa hebelow," magacayga way taqaan buu yii, shaqadayda way taqaanaa, wax kasta way og tahay. Marka waxay ku tiri, "Hebelow, Ilaah baa maanta ku badbaadiyo, aan ku dilin, aan ku dilan kugu talagalay." Wixii markaasaan taanxay aan ku maxaad igu samayn lahay? Markaasay ti, "Maanta o dhan intaad meesha fadhiday ama ilaa intaan kuu baaqayo, kuu yeedhayo telefoon ama gurigayga aan ku geyn lahaa, inaan ku dilaan doonayay. Oo say dilaysaa? Maxaan kugu sameeyey? Xanuunka AIDS-ka layahaa baan haystaa, inaan ku qaadsiiyaan doonayay," ba ku tiri. "Dheecaan baan gurigayga markaan joogay shilishka kusoo qaatay, shandadaydaan kusoo riday. Waxaan doonayay si kale haddaad ii abaari weydo, macnaha dee aad ila qaraaban weydo oo gurigayga aad diiday inaad timaadid." Markii hore waxay rabtay inay gurigeeda kusoo dhaweysato oo dee qolkeeda hurdada geysato, laakiin way u suurtoobi weyday. Marka waxay ku fakertay oo ma dheecaan qaadid, intaad shandada ku ridato, suuqa cunto ugu dartay. Bal ka waran fikradda caynkaas ay haysato qoftaas? Gormaa la arki jira gabdhaha Soomaalida xishoon jireen? Gorma wax isku fali jireen? Raggu inta badan markay xanuunkan haystaan, hadduu doono isagoon xaasid baan ahayn oo wax ujeedaa ka lahayn, haddana shaydaan baa dadkan ku labahane. Naagunbuu de xaaraan iyo xalaal wuxuun ku raadinaya, xanuunkii sidii uu dadka ku qaadsiinaya. Waxaa jira niman xitaa xalaashooda intuu isagoo xaaraan kusoo qadhaabto ayuu gabdhihii hadda xalaashaa qaadsiiyey. Boqolaal baa jiro caruur ku dhalay. Laakiin isaga alxamdulillah wiil isilaalinayo oo aada u dugtoon buu ahaa. Wuu ka diiday inuu gurigeedii aado. Iyaduna kaasoo kale ay helaysay horta, oo kaasoo midhan bay heli lahayd. Laakiin dee nimankaabaan anigu antan u filaya inay samayn karaan oo ama uu guursan karo ama uu iskala tuban karo cabaar uu ka tegi karee. Laakiin gabadh Soomaaliyeed baa heerka gaadhaysa, maskaxdaydaas waan gelin waayo. Ilaahay ha naga yasiro, Ilaahay inama gaadhsiiya dadka caynkaas. Qofka noloshaada haddaad ka xumaatid oo noloshan uu ku jiro, adigu horumar gaadhi maysi. Dadka walaalaha ay jilis lagama noqdo, naftooda lagama xumaado. Ilaahay baa horumarka siiyey, Ilaahay baa guri wanaagsan siiyey, Ilahay baa ubad wanaagsan siiyey, Ilaahay baa nin wanaagsan siiyey, Ilaahay baa lacag siiyey. Laakiin adigu ku qanac amarkaaga iyo Allah subxaana watacaala ku qanac, waxaad haysato ku qanac, kalsooni adigu isa siiyo oo naftaada kalsooni ku qanac. Laakiin ha eegan reerka kan xoolihiisa, caafimaadku qofka kan, quruxdiisa, dhaqaalihiisa, waxaasoo dhan ha eegan. Isagana Allah baa siiyey, dee wuuna shaqaysta, adigana Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad doonto intaad shaqaysato dee xoog iyo xoolo meel kasta, qardhab bay haddana kaa noqonaysaa oo wax lagugu talagelin. Waxyaalo badan baa dhaco, maaragtay, iska daba wareega. Laakiin dadka makhruuqiinta baa nagu badan. Makhruuqiinta la iska daayo, waana lagu godgalaayo, maaragtay, cadaabkaa lagu mutaystaa. Haddaad qof ka daba shaqaysid, cadaabkaad ku gelaysaa. Iminka gabadhan dembi bay kusoo dhacday, xanuunkanay soo qaaday. Haye, laga yaabay markay xanuunka qaadaysay inayna dee ujeeda xanuunka inay soo qaaday, iska lahayd dee ayaama iska soo leefleef meelahaas oo waad ka noolaan doontaa. Laakiin xanuunkayna qaaday soo maaha, waxay ku talagashay in allaale inta wanaagsan marka inayna ka fakanino ay xanuunkan soo qaadsiiso, ay saa ku dhintaan. Bal adigu adaa dhibaataysan, iska dhimadhe. Maxaa dadka u sheeganaysaa? Maxaa ummadda kale u galaafanaysaa? Dembi horebaad kusoo dhacdee, dembigana ma kusii dhacaysaa? Dadka masii galaafan. Dembigeedii hore kanaaba kasii weyn dadka ay iyadoo isoo ay u badheerayso. Goormaa gabdhaha Soomaalida ay xishoon jireen? Gabdhay garmaa gabdhaha guriga ayna kasoo bixi jirin? Gabdhaha hore waan garanaynaa taariikhtii hore, gabdhaha lama heli jirin. Orod iyo ayaan buu ninku ku waayi jiray. Yacni si kasta xadhka isku xidho, meel wanaagsan oo usoo maro. Waa tii sugaan hore badan ay kusoo baxday sida gabdhaha looga daba ka wareegayo, bilo dhan ay ku qaadan jirtay. Hadeerna gabdhihii farahaba iyaga saa ugu taagan oo rag iyaga u yeedhaya oo ka horeeya. Ilaw naasto waqtigan iminka jooga waa qiyaamihii. Wallahi goormaa gabdhuhu xishoon jiray, wax isku fali jireen? Gabadh unsaa u raadsanaysa ciyaal soqonimo iyo inaan rag u eryanaysa. Naa Ilaahay ka cabsado oo sharafteena ha iskaga ciyaarin oo sharafta ha iska qaadin. Gabadh yahay Soomaaliyeed ee quruxda badan leh, sharaftaada ha iska qaadin. Gabadh yaro oo dhalinyara oo alxamdulillah caafimaad qabta oo iimaankeeda qabta, maxaa waxaasoo dhan horta dee iimaanba maaha, waxan waa iimaan la-aan. Laakiin markaad dhalinyaro tahay oo ood cusubtahay, adduunka u cusub tahay, futurekaaga in iska halaabisid maaha.
Iminka futurekeeda iska halaabisay. Adduunkii o dhan ba qof waliba horta maalin buu leeyahay, Ilahay maalin buu ugu talagala, laakiin maalinteedii ba iska soo gaabisay. Xanuun bay isku riday, iyada ciyaal suuqnimada u badheedhay, meel daran ku dhacday, xanuun bay kasoo qaaday. Haddana intii kumay joogin, dhalinyaradii kale kusii tallaalaysaayo. Hadhow dhacaankaas xitaa gabdhahay cuntada ugu sii daraysaa. Wiilka waxaa ku tiri, "Gurigaan ku geyn lahaa, cuntaan kuu diyaariyey." Markuu diiday bay runta u sheegto. Waxay ku tiri, "Waryaa, dhagayso, Ilaah baan maanta ku dilin, inaan ku dilaan doonayay. Gurigaygii sanuunad baan kuu dhigay, sanuunadaan doonay inaan dhiiggaaga ku walaaqo, laakiin way ii suurtoobi weydi." Xitaa makhaayaddan markuu la fadhiyey waxay xaawishay in yar uu sii jeedo busy noqdo inay suntii ay seeto ay ugu darto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala badbaadiyey. Qofka daacadana Ilahay baa badbaadinaya. Marka insha Allah digniinu bay aniga iga tahay. Anigu cid inaan ka daba shaqeeyo, cid inaan ka daba sheekeeyo toona maan doonay, laakiin waxyaalahaas waxbaa laga faa'iidaya, xoogay digniin baa ku jirta, marmar soo gudbiya. Marka runtii anigu waxaan odhan lahaa, meesha aad gabdho yahow tegaysaan ama wiilal yahow, iska ilaaliya. Caruur dhalinyara haddaad leedahay, meesha tegayaan ilaaliya. Haddaad la socon karto, la soco. Waxay cunayaan waa inaad ogaataa, adiga naftaada waa inaad ogaataa. Runtii Soomaalidu waxaynu nahay dad iska orod badan oo dalaf dalaf badan oo waxna iskama eegno. Waa Soomaali baynu nahno ama waa gabadh Soomaaliyeedoo waxay doonaan bay kugu samaynayaan, laakiin waa iska raacaynaa markiiba, waxa layna siin iska cunaynaa. Laakiin waa inaad ka fiirsataa meeshaad tegayso, adiga iyo awlaadaada iyo inta kugu xidhan ba. Insha Allah intaa unbaa idinla wadaagaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.